Fadhigii maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa xildhibaanadii fadhigaasi kasoo xaadiray waxaa lagu wargeliyey in guddi loo saaray xeerka doorashooyinkii isku sidkana ay soo gudbiyeen Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii shalay xildhibaanadu ay ka doodeen. Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku dhawaaqay in guddi si rasmi ah loogu saaray si ay muddo 3 cisho ah ay wax ka bedeliya kaabis ay ugu soo sameeyaan.
Waxaynu magacaabaynaa guddidii soorinta labada xeer. Waa magacaabaynaa. 3 cashaynu siinay, 3 casho baynu siinayna. Arbacadana waa la shaqaynaya, waa u codaynayna. Arbacada codayntaa loo soo noqonay.
Mudane Siciidi Jaamac Cali, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ku dhawaaqay xildhibaanada guddida loo soo xulay ee xeerka doorashooyinka ee isku sidkanaa.
Guddiga soo diyaarinta iyo iskudubaridka wax ka beddelka xeerarka xeer number 91 iyo xeer number 20 iswaafajintooda. 1, Maxamuud Xareed Robe, Cawl Cismaan Maxamuud, Cabdulqaadir Maxamed Xasan, Ibraahim Maxamuud Aw Axmed, Cumar Nuur Xasan, Axmed Maxamed Cabdi Shide, Maxamed Ducaal Nuur, Sahal Iidle Diri, Cabdikariim Sheekh Cumar, Axmed Cabdi Xuseen, Ismaaciil Saleebaan, Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuur, Daahir Cali Jaamac, Axmed Yuusuf Sheekh Nuur, Mustafe Maxamed Xaaji Daahir. Waa 15-ka xubnood.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka, Hargeysa.